Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. War deg dega: waxaa lasoo sheegayaa in xaalad halisa oo caafimaad uu ku jiro janankii beesha Jareerweyne, Sheegow Axmed Cali. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaashaa, oo ay ehel dhow yihiin jananka, ayaa sharaxaya muuqaalkiisa oo kooban ayaan kuu daynaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka marka hore like saarto, aadna u duceysa inuu janankan Ilaahay caafiyo. Waxaa laga helay xanuunka cagaarshowga oo isu bedelay kansar, waxaana loo tiirinaya, ayuu leeyahay wasiirka, geeri, bacdamaa daryeel iyo daweyn caafimaad iyo dabiibkii uu mudnaaba dowladdiisa uusan ka helin oo janankan loo faquuqay qaab qabiilaysan, sida wasiir Shaashaa uu leeyahay. Ila daawo.
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Waxaa cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan. Ha nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira.
Waxaan eegi doonaa waraysiga wasiir Shaashaa oo dhammaystiran iyo khatarta ku geedaaman Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo Muqdisho xabsiga lagu dhigay kol hore, islamarkaana sanad iyo wax dheer xiran. Xaaladiisa ayaan kaaga warrami doonaa. Sidoo kale safar madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tegey Jabuuti, wararkii ugu dambeeyey, dagaal Mudug ka socda ayaan ku hayaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad tiraahdo bartayda YouTube. Waa hagaag. Jananka Jareerweyne Sheegow Axmed Cali oo ah jenaraal muddo badan kasoo shaqeeyey Soomaaliya, sidoo kalena darajada janannimo uu siiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bilowgii sanadii 2024 lagu xiray Muqdisho. Xukun ayaa ku dhacay, 10 sano oo xabsi ayaa lagu riday, waxaana lagu xukumay 10-kaasi sano inuu dhammaysto. Sidoo kale magta rag askara oo ay askartiisu wada dagaalameen ayaa dusha loo saaray. Intaa waxaa dheer in aada loo bahdilay jananka oo qaab sharciyadaysan loo soo qaban kolkii hore, sida beeshiisu ay ku dootay. Banaanbaxay waaweyn oo dhacay waxba kama aysan bedelin janankan, ilaa iyo haddana wuxuu ku xukuman yahay xabsigii dowladdu ay ku xukuntay. Laakiin xanuun ayaa lasoo darsay. Xanuunka cagaarshowga ayuu kolkii hore ahaa, dawo ayuu lahaa, laakiin dowladdu waa ay daryeeli weysay, sida wasiirku sheegayo. Waxaana ugu dambeyntaasi ay khasabtay in kansar uu isu rogo, islamarkaana hadda xaalad khatara oo halis oo aan waxba laga qaban karin oo dalka dibaddiisa xitaa halis ku ah ama aan waxbaba loogu qaban karin uu ku jiro. Waxaa warbaahinta SYL arrinkaasi waraysi ka siiyey Cabdishakuur Cabdiraxmaan Shaashaa oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle, oo ay walaalo yihiin ama qaraabo dhowba yihiin wasiir Sheego. Wuxuuna ku bilaabayaa inuu ka warbixiyo xaaladda wasiirka, waxaana waraysigan xuquuqdiisa iskale oo aan kasoo xiganay SYL TV. Wuxuuna u waramayaa wasiirka wariye Cali Soomaali.
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Waxaa cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan. Ha nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo. Runtii generaalka xaaladiisa aaday u liidataa, mudduuna ku xanuunsanayo xabsiga Muqdisho. Dhowr marna waan ka hadalnay xanuunkiisa inuu u baahan yahay in loo fidiyo daryeel caafimaad, maadaama maxbuus uu yahay dowladda. Dowladdana arrintaas wax mas-uuliyada iskama aysan saarin. Marxalad aad u liidato hadda mid kamid ah isbitaalada magaalada oo hadda lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad.
Waan gartay. Xanuunkiisu marka maxaad xoga heesaan? Halkee looga badan yahay? Siduu yahay? Dadka Soomaaliyeed u sharax.
Xanuunkiisa marka hore waxay dhakhaatiirta noo sheegeen inuu haayo cagaarshow ama waxa afka Ingiriiska lagu yirahdo hepatitis B. Waxa cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan.
Waa gartay. Dhowaan waxaa nagu maqaalaa in sidaan oo kale markuu xanuunsaday dowladdu soo bixisay, iyadoo ciidamo ay waardiyeynayaan isbitaal la geeyey, kadib xaaladiisa markii hagaagtay dib loo celiyey. Xogtaa ma heesaan?
Isbitaal waa la keenay, xaaladiisu hagaagtayna looma celinin. Isbitaalka waxaa lagu hubinayay xanuunka haaya, kadibna Daawooyin yara loo qaaday, waxaana lagu dhex siinaya xabsiga. Waxaana aaminsanahay wixii uu rabay oo daawo iyo daryeelba inuusan xabsiga gudihiisa ku helin, sidaas inuu kusii saa'ido xanuunka.
Haye, soo hadda haddii dowladdu isbitaal ay geysay, soo inuu ka caafimaado soo macquul soo maa?
Waxaan u aragnaa annaga mujaamilo iyo iska daba wareejin in ay dowladdu wado. Ninkan caafimaadku u baahan yahayna markii hore oo shalayna si dhaba looma siin, maanta oo la leeyahay dalka wax loogama qaban karana, yacni cid aan aragno oo dowladda ka socoto arrintan ka garaabaysa ma jirto, mana jirto xataa maalin inay soo hadal qaaday dowladda xanuunka ninkan xabsiga ku dhaxaaya, innagoo og inaan dhowr mar ka hadalna. Marka waxaan u aragnaa in dowladdu ay ugu talagalsan tahay in xaaladiisa caafimaad aysan fiirin.
Marka waa xaalad wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri generaalka.
Ha, nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo.
Marka bal ugu dambeyn, marka hadda baaqaaga wasiir ahaan, maxaa baaqa u diraysaa madaxda dowladda oo muddo sanad iyo xoogaa u xiran yahay generaalka?
Ninkaas dowladdu u xiran yahay waa maxbuus dowladeed. Waxaan rajaynayaa in dowladdu xaqa uu leeyahay ay siiso, haddii ay ahaan lahayd xuquuqdiisa caafimaad, daryeel iyo daawoba. Waxaad markhaati ka tahay in rag Shabaab ka tirsan in markay ku xanuunsadaan xabsiyada qaybtood dalka dibaddiisa loo qaadon ognahay. Ninkan waddanku usoo halgamay, wax badan uuna usoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa in xaaladiisa caafimaad dowladdu ay la socoto. Hadday dowladdu yani sidan ku fiirsatana, waxaan u arkaynaa inay waxa iyadu ku talagashay ay tahay. Waxaan rajaynaynaa marka koowaad in ninkan daawadu u baahan yahay dibadda ah dowladdu qarash kasta oo ku baxaya ay siiso, marka xigtana ay cafis u fidiso si xanuunkiisa loola tacaalo. Ma garan karno qof xaaladiisa sidan tahay inuu xabsi ugu jiro dowladda waxay ka faa'iidaysay, ma garan karno. Sidoo kalena ma garan karno qof aan argagixiso ahayn, qof aan dalka iyo diinta iyo dowladdaba aan duulaan ku ahayn, sabab uu ku xirnaado isagoo xanuun noocaana uu haayo ma garan karno. Marka dowladda waxaan rajaynaynaa in, maxaa la dhihi jiray, caafimaadkiisa ay kafaalad qaado ilaa meesha ugu dambaysa ee lala tegi karo, xorriyaddiisana ay dib u siiso.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay xanuunkiisa uu aada u daran yahay, dalka dibaddiisana aysan dowladdu u ogoleen, haddii qadartii eebbe ay ku dhacdo, yaa mas-uuliyaddaa qaadanaa is leedahay?
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Ha, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadayso, laakiin la xisaabtanka maanta iyo berri ma aha. Maalin allaale iyo maalintii cadaalad la helo ayaan kula xisaabtamaynaa shakhsiyaadku u xereeya.
Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Wuxuu halkaas kulamo kula qaadanaya dhigiisa wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadlayaan arrimo muhiima oo Geeska Afrika mudnaan gooniya oo leh. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada oo kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo goordhow ka qarxay galbeedka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah. Dagaalkan ayaa si gaar uga soco deegaan lagu magacaabo Jicboor iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Saax Qurun, iyada oo labada dhinacba ay isu adeegsanayaan hub leh noocyo kala duwan, islamarkaana daryankiisu laga maqlayo qaybo kala duwan oo deegaanka ah. Ila deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkan uu kusii fidayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo uu dagaalkan geey. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu salka ku hayo aana qabiil, si gaaran oo u dhexeeyo beelaha Sacad iyo Leylkase. Xaaladdu weliba ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo isdabajooga laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaana aagii lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo galbeedkoodu ay tahay halka lagu dagaalamayo. Si kale haddii aan u dhignana, labada beelood ee dagaalamaysa ay kasoo kala jeedaan. Xiisadda haatan waa ay markaasi kasii daraysaa, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Mudug ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaa sidoo kale soconayo baaqyo iyo dadaalo lagu doonayo in dagaalkan waan waan lagu soo dabaalo, laakiin weli aan suuro galin. Dagaal beeleedyada soo laablaabta ee kasoo laalaabta gobolada dhexe ee dalka sida Mudug iyo Galgaduud, waxaa jira heshiisyo horey loo gaaray balse aan dhaqan galin ilaa iyo hadda. Si kastaba, dagaaladan ayaa loo arkaa in ay yihiin kuwa lagu taageerayo gulufka Shabaab, islamarkaana Shabaabka qudhooda ay ka shaqeynayaan isqabadsiinta beelaha walaalaha ah ee halkaasi wadadega, sida wararka qaar ay qabaan weeyaan. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Haddii aad intaa nala soo gaarto muuqaalka, like saar, subscribe-na na soo dheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay.